Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo laga xusay xuska 55aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta SSC Khaatumo ayaa maanta xusay sanad guurada 55aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la dhisay 22-kii Febraayo 1970-kii. Munaasibadda oo lagu qabtay magaalada caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan SSC Khaatumo, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine oo ka hadlay xuska ayaa bogaadiyey dadaalka ciidanka asluubta ee sugidda amniga xabsiyada iyo dib u habeynta maxaabiista. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi: "Ciidanka asluubta waa lafdhabarta cadaaladda, waxaana naga go'an in aan horumarino shaqadooda iyo tayadooda." Mas-uuliyiin kale ee munaasibadda ka hadlay waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ciidanka asluubta uu leeyahay xoojinta hay-adaha garsoorka iyo sare u qaadista amniga guud ee SSC Khaatumo. Xuska sanad guurada ayaa kusoo dhammaaday ballanqaadyo la xidhiidha tayeynta ciidamada iyo xoojinta doorkooda amniga.
Kala duwan ee ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo, saraakiisha iyo ciidankaba iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan ilaawi karay saxaafadda heeganka ah. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu xusayo sanad guradii ka soo wareegtay 55 sano ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed, oo maanta aynu ku xusayno caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo markii ugu horreysay oo ay xusayaan ciidamada asluubta ee SSC Khaatumo, oo runtii soo bandhigay xirfadooda iyo siday u diyaarka ugu yihiin. Waxaan odhan karaa waa maalin kale oo ay qormayso taariikh. Taariikho badan baa iska qoray deegaankan SSC oo ay ugu horeyso ay ka mid tahay hay-adda asluubta ama ciidanka asluubta, oo runtii shaqo muhiima haya oo miisaan leh, bal aan odhan karnaa warqadaha ugu muhiimsan ama faylasha ugu muhiimsan ee SSC Khaatumo bay gacanta ku hayaan. Waxaan rajaynayaa duruufta aan ognahay idinkoo ku shaqaynaya maamul cusub oo wax badan laga yaaba inay iska xadidan yihiin, haddana sida aad ugu dhabar adeegaysaan ee maaragtay, runtii aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara, si guud ciidanka asluubta Soomaaliyeed noogu hambaliyeeyo, hadday tahay saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba. Idinkana aan si gaara idinku hambaliyeeyo haddaad tihiin ciidanka SSC Khaatumo, idinka iyo wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha iyo saraakiishiinna, xaasaskiinna iyo carruurtiinna. Runtii waxaan odhan lahaa haddiiba muddo kooban iyadoo ciidankani hadda abuurnaa ay ka muuqato hannaan wanaagga iyo shaqo wanaagga, waxaan filayaa waktiga intaa ka dambeeyana inaad wax badan ku soo kordhin doontaan maamulka SSC Khaatumo. Hambalya baan idin leeyahay idinka iyo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hambalyaa idin leeyahay. Waxaa idinku hambalyaynayaa maalintan iyo munaasabadda muhiimka ah. Aad baan idinku mahadcelinayaa mar kale shaqada culus ay gacanta ku haysaan. Ogaadana waxaad shaqo gacanta waxaad ku haysaan saamayn ku leh meelo kala duwan, siyaasad saamayn ku leh, difaac saamayn ku leh, shuruuc iyo cadaalad saamayn ku leh. Mas-uuliyadda inaad daraysantihiin baan rajaynayaa inaad faa'iide ay u keeni doonto dalka iyo dadkaba. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Ma raba inaan idinku dheereeyo wakhtiga. Hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskooda, caruurahooda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nuciyo bashbash. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan qalbiyadeenna mataqaanaa si aan ka go'aynin in 22-kii February 2025 Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aynu ku xusno sanad guurada aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed magaalo madaxdii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Amin gaaban baa lii hadalkeedna gaaban. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan ee dowladda siday u dhiseen, u taageen hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyaguna ay amnigoodii u sugteen oo ugu filnaadeen guda iyo bannaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joogta saraakiisha asluubta iyo ciidanka maanta iyo hortaagan ee xafladda u diyaar garoobay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dastuurka ee maamul goboleed ee maamulka SSC Khaatumo inaad maanta nagala soo qayb gasho maalinta weyn ee ah sanad guuradii 55aad ee aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Sida aad ka warhayso, intii uu jiray maamulkani waxaa hana qaaday hay-ado badan oo kala duwan oo SSC Khaatumo ay leedahay, hadday maamul tahay, hadday difaac tahay, hadday ay arrimaha bulshada tahay. Ciidankanina wuxuu ka mid yahay ciidamada hana qaaday oo dhismihiisii iyo wakhtiguu jiray marka la eego aad u dhismay oo gaaray heer muxuu ahaa ay ka soo baxaan waajibaadkooda kala duwan oo ay dalka u hayaan. Ciidankan waxa ay qabaan tababaro kala duwan, tababar ciidan, mid asluubeed iyo mid xuquuqul aadamaha oo lagu baray inay siday ula macaamili lahaayeen maxaabiista ay hayaan oo ay tababar adag ku qaateen. Waxaana ka muuqata maanta muddada ay jireen marka loo eego inay hana qaadeen sida hay-adaha kale ee u hana qaadeen. Marka maanta waa maalin weyn. Waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa maamulka SSC Khaatumo ee hadda ay hortaagan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweyne ku-xigeen, ciidankani waxay hayaan howl adag. Waad garan kartaa bulshada ciidanka dadka ay gacanta ku hayaan oo noocyo kala duwanah. Waa dad loo geeyey meesha in la bedelo oo maskaxdooda la bedelo oo dhaqankooda la bedelo oo asluubtooda la bedelo. Magaca ciidanka asluubta markii la bixinaya anigu waa joogay, layskama oran ciidanka magacyo kaley lahayn markii hore. Magacan waxaa loogu bixiyey asluub. Asluubtuna waxaa weeye edbin. Maxaa weeye qofka marka la xiro oo xabsiyada xeer ilaalinta ay maxkamaduhu gaarayaan, qofka dembigiisa eegayaan, inta uu mujtamaca ku soo noqon karo ayay qiimaynayaan, sannad, 2 sano, 3 sano marba. Waxaa xukunka aad maqashaan ee la xukumayaa wuxuu salka ku hayaa in ay ku soo noqdaan mujtamaca iyagoo dad caadi ah. Sidaan ciidan ka warhaysaan, ciidankani wuxuu gacanta ku hayaa ciidan maxaabiis kala duwan oo tiro badan oo dunuubtay ku xiran yihiin kala duwan yihiin. Kulligu marka waxaa la rabaa inay ku soo celiyaan sidii loogu talagalay oo mujtamaca ay la noolaan karaan. Qof walba markii la yidhaaho tababaray siinayaan, xisado waxay leeyihiin mataqaanaa lagu baro xuquuqda aadamaha. Waxaasoo dhan meesha dhexdeeda lagu baraa, waana ciidan u diyaarsan inay hawshaa ka soo baxaan. Sidaas kaleod og tahay, ciidankani muddadii yareeduu jiray waxay gacanta ku hayaan ciidankii maxaabiista dagaalka lagu qabtay 25-kii Agosto 2023-kii. Ciidankaas oo ay ula macaamilaan ama loogu tababarayba inay u hayaan sida bini aadamnimo ah oo xuquuqdooda ay leeyihiin ay dhowraan. Sidaanu annaku muxuu ahaa aanu adduunka u sheegno, aanu dhowr jeerna ay u yimaadeen qoladan Laanqeyrta Castihi inay ciidankaas Maxaabiista ay hayaan daryeelkooda, nafaqayntooda, caafimaadkooda ay ka shaqeeyaan, iyagoo ah ciidan cusub oo muxuu ahaa ilaa haddana ay ku ammaanan yihiin. Waxaan mar labaad rabaa inaan muxuu ahaa u hambaliyeeyo ciidankan iyo dhammaan SSC Khaatumo hay-adaheeda kala duwan horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii gaabneyd ay jireen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa rabaa inaan mikrofoonka hadda ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Maxamed Ismaaciil Shiino.
Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda cadaaladda, golaha wasiirada ee fadhiya munaasabadda, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay xafladda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa kadib, maanta oo aynu xusayno munaasabadda ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta aynu ku xusayno maamulka SSC Khaatumo, Ilaahay baa ku mahadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay oo waxa weeye muddo dheer kadib munaasabaddan lagu xuso gudaha maamulka SSC Khaatumo. Ilaahay baa noo suuro geliyey. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo ee gobollada iyo degmooyinka iyo maamulada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si gaara waxaan halkan hambalyo uga dirayaa geesiyaasha hawsha adag ka haya maamulka SSC Khaatumo xagga asluubta, iyaga iyo xaasaskooda, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askarba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada fiican ee muddadii maamulkeennu uu jiray ay qabteen. Waa mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee waxa weeye dadka maamulka SSC Khaatumo ay ku hurdaan. Waxay hayaan oo gacanta ku hayaan bulshada intii ka soo dhex baxday waxa weeye falalka dembiyeedka kala duwan ee xukumo ugu dhaceen ayay gacanta ku hayaan. Waa shaqo aad iyo aad u adag. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu iyagana ka abaal mariyo una sahlo shaqada culus ee ay hayaan. Wakhtiga oo kooban darteed, mar labaad baan u mahad celinaya ciidanka asluubta maamulka SSC Khaatumo, inta hadda halkan taagan iyo inta shaqada ku jirta ee waxa weeye xafiisyadii iyo xabsiyadii ka shaqaynaysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin idinka iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.